Waa maalinimo Jimcaha, saacadduna waa 6da subaxnimo Bariga Afrika. Waxaan joognaa xeebta Liido, aniga iyo koox ka socota warfaafinta qaranka. Halkani waxaa hadda ka socota howlo nadaafadeed oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro iyagu isxilqaamay.
Qof walbo innaga naga midana waxaan rabnaa deegaankeena qareen u noqono, sababtoo ah deegaankeena waa nolosheenna. Mar walbo deegaankeena aan hormarino waa mar walbo caafimaadkeenna kordhaay, waa mar walbo caafimaadkeena korna, waa mar walbo hal abuur aan la imaan karno.
Sidaan ogsoonahay, maalinta Jimcaha waa maalin nasasho oo ay dadka magaalada Muqdisho fasax ka yihiin howlaha toddobaadlaha ah. Dhalinyarada inta badan waxaa caado u ah imaashaha xeebta oo ay waqti ku qaataan. Qaar ayaa ku dabaasha xeebta, qaarkood ayaa ku jimicsada islamarkaana ku ciyaara kubadda, halka qaarka kalena ay usoo daawasho tagaan. Iyadoo sidaasi jirto, waxaa lagama maarmaan ah nadaafadda xeebta iyo ilaalinta muuqaalka guud. Sidaan hore idinkugu soo sheegay, dhalinyaradan oo iyagu isku baraarujiyey nadiifinta iyo ilaalinta xeebta, khaasatan maalinta Jimcaha, ayaa hadda waxay ku jiraan isbuucoodii 66aad ee ololaha nadiifinta iyo wacyigelinta deegaanka.
Qof walba asaa imaado si waqtiga uu fursad helo ka qayb qaato. Taas xataa waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah arday daraasaadka sare halkaan dhigtaan ee hadda xiso usii socdaan, hal saac ka hor inta ayna xisada gelin halkaan imaadaan oo lah nadaafad wax nagala sameeyo. Yacni say u dhiiran yihiin waa dareemi kartaa. Qof galaas leh ina halkaan imaato nadaafad samayso, wacyiga bulshadeenna wax weyn in iska bedelaya ayaa muuqanayso, xeebteenna bilicdeeda wax weyn in iska bedelayana muuqanayso. Subax walba 12 saac halkaan imaanaa, si joogtaa u nadiifinaa. Fariintan keliya maahan in wax xeebta ku kooban. Dhalinyarada hadda annaga naga mid waxay bilaabeen xaafadaha ama degmooyinka qaybo ka mid inay nadaafad wacyigelin ka sameeyaan, sida degmada Shangaani, degmada Boondheer, Yaaqshid oo aad aragtaan, oo aan rajaynayna insha Allah magaaladan bilicdeeda inaan shumac yar aan u daarno hadduu Ilaahay.
Waxaad ii sheegtay inaad tihiin koox yani hawshaana muddo soo waday. Marka yaa idinku dhiirigeliyey? Sidee baa isugu xidhan tihiin?
Walaahi runtii annaga waxaan leenahay baraha bulshada isticmaalnaa, sida WhatsAppka, guruubyo ayaa jiro aan fariimaha isku dhaafsano. Dhallinyaradan halkan ka imaadan waa dhalinyaro jaamacadaha dhigtaan iyo kuwo kaleba oo isku dugsiyada sare dhigtaan way imaadaan, laakiin halkaasaa warbixinada kula kala qaadan.
Waxaa haddana la joognaa Fardows oo ah dadka hawsha mutadawacnimada qabanaya qofka ugu yar. Sidoo kale Jeylaani waa qofka ugu da'da weyn. Maxaa Fardows kugu dhiirigeliyay inaa halkan imaadid?
Waa qof wadaniyad ah, dalkeeda iyo deegaankeedana jecel. Sidaas ayaa ku dhiirigelisay. Cid ku soo qasabta ma laha. Hooyadeed waxay ka mid tahay dad ku ganacsada xeebta Liido. Isla mar ahaantaas annaga oo hawsha ka wadna markay aragtay xeebta Liido ayay ayaduna ku soo dhiiratay, naguna soo biirtay. Cid ku qasabtana ma jirto.
Fardowsa markii aragtay hawsha meesha ka socota ayay iyadan dhiirigelin ka qaatay, sidaas ayay hawsha idinkula qabanaysaa, waan fahmay.
Waa sax, dhiirigelinay u qaadatay, way ku soo biirtay. Haddana maalmahan waa qofka ugu soo horreeya oo aniga igu xiga. Anigaa ugu soo horreeya halkan oo shantii barkaan imaadaa.
Subax walba halkan ay imaataa?
Haa, way iga soo horreysaa ayaduna. Marka waa qofka noogu yar, qofkaa noogu yar garaadka uu Ilaahay siiyey ah waa in ay arkaan teen agerka amba da'da dhexe ee dalkeenna intii ay ku mashquuli lahaayeen in ay meelaha fadhiistaan oo taabuu cunaan oo ay qamaar dheelaan oo.
Aabbo Jeylaani ayaa dhiirigeliye u noqday dhalinyaradan kunka kor u dhaafaysa.
Tigan hadda waa u jeedaa, muddo hal sana iyo biyo la shaqeynayaa, asigoo Ilaahay lixaadkiisii uusan u dhammaystirinoo subax kasta halka annagoo dhallinyara oo nooga soo hormaraa, annagoo caafimaad Ilaahayna siiyo, xooggeena dhammaystiranya oo dhallinyaraha, waa inaan dhiirigelin Abti Jeelaani oo kale aan ka qaadanaa oo aan ku daysanaa oo muxuu ahaay abtigaan oo kale hadda asigana waa u jeedaa, waa dadkana dhiirigelinaya, ayagaa tusaale noo ah.
Haddana waxaa la joognaa Siraad Maxamed Nuur oo loo yaqaano Maamo Ogaaso, oo ka mid ah dadkii maanta isku soo xilqaamay ee nadiifinta xeebta Liido. Soo dhawow, Maam Siraad.
Waa dhowaha maamo, khayr badan Allah idin siiyo. Warbaahinta horta waa seef oo laba af leh. In maxay ahayd shaqooyinka aa wadiin iyo sida aa u dadaalaysiin, dhallinyaro waxaa tihiin maashaa Allah ah, dadaalka inaad sii wadiin, shaqada aa wadiin waa idinkugu hambalyaynaa. Waxaan rabaa inaan inta ogaga faa'iidaysto fursaddan inaan baaq u diro ummadda Soomaaliyeed, baaqaasoo ku aadan inaan baranno iskaa wax u qabso isxilqaanka iyo inaan baranno inaan shaqo joogtayno. Iskaa wax u qabso waalidkeenna waa soo qaban jireen. Iskoolada aan aragnay iyo isbitaallada aan aragnay qaarkood ay dudumeen, laakiin aathaarkooda oo muuqdo, qaarna weli la isticmaalo, waxaa lagu dhisa waddankan Ilaahay khayra siiya madaxweynaheena hore Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dhisay ummadda Soomaaliyeed iskaa wax u qabsay isxilqaan.
Hodan Maxamed Cabdulaahi, warfaafinta qaranka, Muqdisho.